Barta Telegramka oo ah warbaahin madax bannaan ayaa waxa ay shaacisay dukumiintiyo uu ku sheegay inay yihiin xog rasmi ah oo ka timi sirdoonka Mareykanka, kuwaas oo faahfaahin ka bixinaya qorshe Israa'iil ay ugu diyaarsan tahay weerar ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Bayaan uu soo saaray kanaalkan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in dukumiintiyadan ay heleen iyagoo aanan si rasmi ah u xaqiijin, iyagoo intaas ku daray in qof aanan la shaacin oo adeegsanaya madasha Telegramka oo warbixintani uu bixiyey. Si kastaba haatee, kanaalkan waxa uu hoosta uu ka xariiqay inuusan xaqiijin karin saxnimada dukumiintiyadan la sheegay inay sirta yihiin. Mas-uuliyiinta Mareykanka iyo Israa'iil ayaan ilaa iyo haatan si rasmi ah uga hadlin macluumaadka lasoo dusiyey. Wargeyska Axios ayaana sidoo kale waxa uu soo wariyey in saraakiisha sirdoonka Mareykanka ay ka gaabsadeen faahfaahinta xogtan, balse aysan si cad u beenin jiritaanka dukumiintiyada la sheegay. Afhayeen u hadlayay wasaaradda difaaca ee waddanka Mareykanka oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaraddu ay baaritaan ay ku wado warbixintani. Gobolka Bariga Dhexe ayaana si weyn ugu diyaargaroobay weerar la filayo in Israa'iil ay ku qaado Iiraan. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaana hore u sheegay inay qorsheynayaan inay ka argoostaan weerarkii gantaalaha ay Iiraan ay ku qaadeen Israa'iil 1dii bishan Oktoobar. Dowladda Mareykanka ayaana bishan waxay ku dhawaaqday in ciidamo u diri doonto Israa'iil, iyadoona raacinaysa nidaamka difaaca si ay ugu jawaabto weerarka Iiraan. Weerarka gantaalka Iiraan ayaana ahaa mid aargoosi oo la xiriira dilka Israa'iil ee bishii Sebtembar ay u geysatay Xasan Nasrullah, hogaamiyihii kooxda Xisbullah Iiraan ay taageerto. Khabiir dhinaca amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ka tirsan Jamhuuriyadda ayaana sidoo kale warbaahinta Binsis waxa uu sheegay in ay weerar Israa'iil ay ku qaaday Iiraan aysan wax la yaab leh ahayn, isagoona tilmaamay in dood adag ay ka socoto dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.